تخرصون. إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Cajiib, cajiib, cajiib. Yani axbaabi, yani muuqaalka kan waa muuqaalka baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday, gaar ahaan yani dadka islaamka. Ninkaas yani salaada tujinayo, bisadii markiiba kusoo booday, sida bisada u dhudhunkanayso, suu ugu naxariisanayo. Cafwan, marka hore waa idinka ilaaway salaanta, maxaa yeelay aniga yani bisadaha ama saa u taqaan yaanyuuraha aad iyo aad u jeclaa, wallah aad iyo aad. Adigaan hadda i daawanayo, yani inaad jeceshaa laga yaaba, comment nugula soo wadaag. Aniga xaqiiqatan aad iyo aad Sheekh Bacadlaahan aan u jeclaa, wallahi xaqiiqatan, maasha Allah, maasha Allah. Cafwan, marka saa daraaddeed bisadihii aan jeclaa ama yaanyuurta aan jeclaay, mar alla marka arka ninkan soo ugu naxariisanayo, yani anigoo kale nafteeda ka soo qaada, maasha Allah. Markaasaan salaantiiba idinka ilaaway, cafwan. أفضل التحية وأزكى idinku salaamay, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كذلك رمضان مبارك. Meel kastoo aan joogno, Ilaah subxaana watacaala bashbashi barwaaqaha noogu dhameeyo, kiisa kalena Ilaah subxaana watacaala bashbash iyo barwaaqo iyo cumar dheer Allah nagu gaarsiiye, amiin ya rab alcaalamiin. Axbaabi, dadku yani waxay aad iyo aad isku weydiinayaan, bisadaasi maxay dadka kale u aadi waysay ee ninka imaamka u aaday? Kuwo qaarna waxay leeyihiin yani imaamka bisadan waxay u soo aaday naxariis ay ku og tahay. Sida xaqiiqdan waxa weeye, bisadan horey uu yaqaanay, laanna waad dareemaysaa. Fiiri bisada hadda, maalan adigoo salaad ku jiro, maalan naftaada markaa ka soo qaaday, nafteeda kale, adigoo salaad ku jiro, weliba salaada indhuhu isku haystaa sheekha markuu salaada tujinayo, bisadii waa ku soo boodaysaa. Adigoo salaad ku jiro haddaa bisad yacni horay inay meesha kuu joogtay wax u aqoon jirin ay kugu soo boodo, mikrofoonka intaa tuurtaa carar leed, dabcan waa cabsan laheed de. Laakiin sida xaqiiqda ee ta waxa weeye, imaamkan yani bisada asaga wuu yaqaanay, wuu u naxariisan jiray, wuu carbisan jiray, wuu horey u yaqaanay. Indhaha asoo isku haya salaadiis, qur-aankiina akhrinayo, yani mar alla marka kusoo booday, hoostuu sii geliyey, wuu sii salaaxay, ayadiyaaba xataa afka ka dhunkanaysa. Cajiib, si edeb lahu wanaagsanne dushay oga baxaysa, marka dambena waa ka boodaysa. Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi xaqiiqatan ani ahaanteeda aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aad ugu farxay. Maxaa yeelay yani ani bisadaha, yaanyuuraha waa aad iyo aad u jeclaa, aad wallahi qalbiga iiga yaala, waa jeclaa, maasha Allah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yani xayawaanaadka uu aad iyo aadka u jeclay iyo bisadaha ka mid yihiin. Xitaa waxaan oran karnaa saxaabada radia Allahu canhum ardaahum nebigay ku daydeen, ayaga bisadaha way jeclaan jireen, wayna u naxariisan jireen. Hadda tusaale, maalan tusaale hadda haddaan ku iraahdo saxaabi magaciisa, haddaan kuu sheega, hadda aan ku iraahdo Cabdiraxmaan ibnu Sakhar, haddaan ku iraahdo ninka saxaabiga ma taqaana? Waa saxaabiga ugu axaadiis badan, yani saxaabada nebiga axaadiista ka soo waraysay. Haddaan ku iraahdo, dabcan waxaa laga yaabaa inaada garan Cabdiraxmaan yawe iyo asleda. Laakiin haddaan ku iraahdo Abaa Hureyra, haddaan ku iraahdo aabbihii bisadda, haddaan ku iraahdo, maxaa dareemaysaa? Markiiba hore ka fahmaysaa maxaa kunyadaas ama naaneystaas. Magaciisa waa Cabdiraxmaan, maxaa naaneystaa loogu bixiyey? Naaneysta waxaa loogu bixiyey, yani wuxuu ahaa yani nin u naxariista bisada yaanyuuraha, aad iyo aad ugu naxariisan jiray, cunuu siin jiray, yani cabiduu siin jiray. Yani xataa sida la sheego bisado waxaa jiray gaar ahaan asaga daba socon jira mar kasto, aan ka hari jirin, mar kasto waa daba socon jireen, soo ma garan? Yani subxaan Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa waa tuuna lahay: inamaa hiya tawaafiin calaykum. Waa dad, waa wax xayawaanaadka lamid maa sida xayawaanaadka kale oo dhurwaaya iyo libaaxyada iyo eyda iyo sida eygoo kale hadduu afkaa kaa geliyo, ma garanaysaa, waalasha iyo hadduu ku taabto iska dhaqaysid oo waalashi iska dhaqaysid, ma aha sa yani ma bisada. Bisada waxa wey, nabigu wuxuu yidhi: inamaa hiya tawaafin calaykum, way idinla nool yihiin, sariirtay ku seexanaysaa, ma garanaysaa, xataa ma garanaysaa ilaa beerka waane, yani dhabta idinkaga soo baxayaan meel kasto. Xataa marka qaar dad qaara fahmin mooyaane, xataa sida hadda gaalada meesha nagu carbinayaan eeyaasha guryaha la keensado, waa bisadahaba ku carbin karaba. Bisadaha marka qaar guriga ayagaaba ku waardiyin karaba, ayagaa bisadaha marka qaar xataa dooliga iyo cayaanka tirada badan ayagaa kaa dilaa. Cajiib.
Cajiib, cajiib, maasha Allah, maasha Allah. Bisadaha sariiro gaar iyo ma garanaysa hala soo dhaweysto. Aad iyo aad ani ahaanteyda dadka bisadaha jecel aan u jeclaa. Xataa Nebiga calayhi salaatu wasalaam bisadaha dee markay yani guryaha ugula noolyihin, axbaabi, wax fara badan way samaynayaan. Tusaale hadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam weysadiisii uu ku weyse qaadan rabay iyo bisadii afka la gashay. Nebiga saas u fiiriyey, farahu ka qaaday, way cabtay. Nebiga ii keenu yiri, uu ku weyse qaatay. Ninkii saxaabi markuu weydiiyey, "Nebi Allo, bisada afka gashatay?" Markaas wuxuu yidhi, "Dhib ma leh, waxay bisada afka la gasho waa lagu weyse qaadanaya, waxba dhib ma leh. Inamaa hiya tawaafin calaykum, waa wax idinla nool, waa wax ma garanaysa korsanaysa, waa wax gurigiina ku nool, waa wax cunadiina in la cunay, waa wax ma garanaysa caanihiinoo kale u baahan wey." Soo ma garan? Marka saa daraaddeed waxaan yani aad iyo aad ugu farxay oo aad iyo aad ugu farxay axad min almashaa'ikh kitaab uu qoray uu sheegay yani bisada markii mar allaale markay kuu soo dhawaato, sida hadda sheekh oo kale ugu duusho kale, bisada mar allaale markay kuu soo dhawaato, dadka xataa hadallada sheegayaan waa sax. Bimacnaa bisada maxay dadkaasoo dhan u aadi waysay ee sheekha u aaday? Cajiib, waa su'aal sax ah. Yani sheekhan horay buu u yaqaanay, horay ayadana u taqaanay. Fiiri, yani xayawaanaadku way kala garanayaan qofka korsado iyo qofka u naxariisto iyo qofkan u naxariisan, way kala garanayaan. Ana hadda waxaan xasuustaa, Allahu raxmado, wiil walaalkay, Ilahna qabriga u waasiciyo, geeriyooda. Yani asaga bisadaha ma jeclaan jirin, asaga bisada saas uma jeclaan jirin. Asaga, Allahu raxmaday, qabriga la waasiciyo, bisada ma jeclaan jirin, iga daa uu dhihi jiray. Bisada mar allaala markay soo baxdo waxaan ku qosli jirnay, aan marka qaar sharad ku kala dhigan jirnay, bisada markay soo baxdo hadday adigu soo aado iyo hadday aniga soo aado, markaas mar alla marka bisada soo socoto iyo aniga ugu soo boodi jirtay. Bimacnaa aniga aad iyo aad Sheekh Bacdaan aan ugu naxariisan jiray. Bimacnaa ilaa alaankan waa jecla bisada, qof kastoo u naxariistana wallahi waa jecla xaqiiqatan, aad iyo aad u jeclaa. Yani sheekhaas yani bimacnaa say dadka sheegayaan waxay bisada u aaday, bimacnaa way taqaanay, aad iyo aad u taqaanay. Axad min almashaa'iq aan idiin sheegayo, yani kitaabku qoray uu leeyahay bisada uu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi bisada mar allaala markay kuu soo dhawaato, yani waxaad ka fahmaysaa laba calaamo oo cajiiba, laba calaamo oo cajiiba ka fahmaysaa. Kow, bisada mar allaala markay kuu soo dhawaato waxay kugu og tahay raxmad, inaad tahay qof naxariis badan. U fiirso weliga Allaha, bisad hadday kugu soo cararto ay kuu soo dhawaato, waxaa tahay qof naxariis badan. Naxariista noocyade? Qof ma garanaysa bini'aadanka Ilaah u naxariisto, xayawaanaadka u naxariisto, qaraabadiisa u naxariisto, qalbi nugul, Ilaahay subxaana wa tacaala jecel baa tahay. Calaamad bay u tuushay qaliya sheekh dhana kitaabka qoray, calaamad bay u tahay. Waadna ogtihiin Nabiga sal lla slam inuu yidhi fii kulli kabadin radbin lahu ajr, beer kastoo qoyan ajiraa laga helaa. War xitaa xayawaanaadka hadaa u naxariisato, waa ogtihiin haweeneydii yani eyga inta u naxariisatay oo siisa, ma garanaysaa, inta u naxariisatay Ilaahay intuu haweeneydaas maxay bagiya, bimacnaa bagiya dhil la-eed, bimacnaa sida Soomaali ahaan xaqa lagama xishoodo, Qur-aanku Ilaah ku sheegay. Waa tii ma garanaysa Maryama bint Cimraan, waa tii lahayd, ma garanaysa, ma waa tii dadka ay dhaheen Ciise xaggee ka keentay waxaan aaba la'aanta? Maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya, hooyadana bagiye ma ahayn, bimacnaa saas ma ahayn wey, soo ma garan? Marka haweenaas baqiye ahayd, saas ay tahay, eygaas ee u naxariisata bise. Fiiri, eyga inaa tacaamushaan guriga keento, waxaan waxayso waa yani waxaasaa shay un ku taabto, waxaasaa qalad ah, laakiin inaa u naxariisato daa'iman wax kastoo dhib ku jiro, fiiri, inaa u naxariisato ajira ka helaysaa. Bini aadan Allah ka dhigo, xayawaan Allah ka dhigo, fiiri, yani cajiib. Xataa ninkii waatuu Nabiga noo sheegay, yani ma soo harraadsan intuu ceelka galay, markiiba uu cabay, yani wuxuu arkay ey markaasi afkasa u taagayo oo ma garanaysaa harraad daraadiisa carradii ma garanaysa afkii saas oo wuxuu xoqay. Markaasuu intuu ceelka intuu galay uu kabihiisi buudbuudka ah qofka ah intuu kusoo wixii uu waraabiyey, ninkaasna Ilaahay dembigiisuu dhaafay. Soo ma garan? Dembi dhaafuu Ilaah subxana watacaala ka helay, jannadu Ilaah u bashaaray. Walidaalika marka waxaa oola jeedaa yacni dad baa xayawaanaadka yani inaan loo naxariisan. Xataa Nebigu waatuu lahay beer kastoo qoyan, fii kulli kabadin radbin lahu ajr, beer kastoo qoyan ajira ka helaysa, wax kastoo beer le, bimacnaa waxaa waye adduunka wax san neeflama jiro ilaa bimacnaa hadaa u naxariisato ajira ka helaysa. Naxariista marka waa wax Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmihii awow u ahay Zaynab ay dhashay, mar alla markii kor loogu soo qaado, dhabta loo soo saaray, ee naftiisa taqaaqa ee magaranaysa nafta qiiq qiiq dhis ay kasii bixisay, Nabiga sal alay wasalam ilina kasoo daadatay. Saxaabada waa weydiiyeen, maa haadihi dheh, Nebi Allah, waxaan waa max? Wuxuu Nabiga yidhi haadihi raxma jacalaha Allahu fii quluubi cibaadihi. Riwaayo kale waxay leedahay fii quluubi cibaadi man shaa. Soo ma garan? Yani qofkuu doonu Ilaah raxmadan siiyaa wey.
Marka dadka kibirka badan oo kaka naxariis ma laha. Qofka inta badan naxariista badan, xayawaanaadka u naxariista, bini'aadanka Ilaah u naxariista, qof kastoo jecel u naxariista, qof kastoo wanaagsan buu u naxariista, qof kastoo wanaagsan wanaagiisa dareemaa. Fiiri, markaa naxariis badan tahay, bini'aadanka Ilaahay xataa xayawaanaadka tamyiiz wax la yidhaho Ilaah ku siinaa oo aad ku kala soocaysid bayna alxaq walbaatil. Furqaan soo kitaabkan lama dhaho furqaan, waxaa la kala saaris bayna alxaq walbaatil. Haddaa naxariis badanta, xataa Ilaah wuxuu ku tusinayaa tamyiiz bayn, ma garanaysaa, inta u dhexayso qofka wanaagsan iyo qofka xun. Daa'iman markaa naxariis badan taa wey, markaasa waxaa soo dhawaysanaysaa qofka wanaagsan oo naxariista badan, markaasa waxaa sii dheeraynaysaa, iska sii sikinaysaa qof kastoo naxariis aan lahayn ama shartiisa ama balka iska dhancinaysa. Laakiin markaad naxariis lahayn, fiirso, cajiib, ani hadallada ku hadlay sheekha hadalladuu qoray wey, wuxuu leeyahay yani xataa qofka hadduusan naxariis lahayn, daa'iman cid kastoo naxariis leh ma fahmaayo, cid kastoo naxariis leh wuu ka cararay, cid kastoo naxariis leh u naxariisana ma garanayo, kibiruu ka qaadaya, isla weynuu ka qaadaya, naxariis dhama yaqaan. Ilaahay wuxuu luqunta u geliyaa mid aan u naxariisan oo sidiisoo kale ah oo ma garanaysaa isticmaarsado, dhiibo, adduunka ku saxriiriyo yuu Ilahay madax u geliyaa. Daa'iman inaad naxariis badan tahay, ilahina ku naxariisan. Waatuu nabiga sal slam, alraaximuuna yani yarxamuhum arraxmaan. Daa'iman yani markaa naxariis badan tahay, Ilahi subxaana wataala adina wuu ku naxariisanay. Marka tan koobaad laga fahmaa weye yuu sheekha leeyahay. Tan kaloo labaad waxaa weye, bisadaha mar alaal markay kuu soo dhowaadaan, waxay kuu sheegayaan, uu ku leeyahay calaamad ay u tahay, bimacnaa in ay wax kuu sheegtaan ay rabaan. Waxaa laga yaaba markaas inay biyo u baahan tahay, waxaa laga yaaba markaas inay cunno u baahan tahay, waxaa laga yaaba markaas wax inay dhibayaan, yani soo ma garan. Waxay kugu soo dhawaadaan, saa hore u sheegay, waa naxariis adig kugu jirto. Hadda ninkaa sheekha salaada tujina, bisada oo kusoo booday, dan bay leedahay, dan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa inay gaajo hayso, waxaa laga yaabaa dadkaasoo dhan say dadka sheegayan waa run, waxayna u aadaynin danteedii iyo hawshii haysay yaa markii ma garan. Aniga hadda waa dareema bisada mar allaala markay ii soo dhawaato. Xitaa macno kale idiin sheegaa, faa'iide kale idiin sheegaa. Mar allaala markaa taa qof bisada u naxariisto, bisadaas ku baratay ama yaanyuurtaasa u taqaan ku baratay, ninkan waxaa la yidhaha currey ama lena currey, yani mar alla marka ku barato, bimacnaa ma aha tii adiga aa korsata bise, meel kasta aad tagto ya dadka naxariista badan way ka soo cararaysaa. Bisado kale Allaha ka dhiga ma hataa bis adiga naxariistaada yuu Ilaahay ku beerayaa, maalinkaasay kugu soo cararaysaa. Sooma arkin suuqa bisad adoo iska socdo ku daba ordayso? Marka qaar ama ku istaagtaa isleedahay waxbay kuu sheegi rabtaa, gaajo inay haysaa laga yaabaa, bal naxariis baa loo baahanya. Marka saa daraadeed mar kasta waxaan ka wadnaa, bimacnaa sheekha xataa waxyaabuu qora ka mid ah in bisadda yani inay ku xasuusinayso, ma garanaysaa, nicmada Ilaahay uu ku siiyey, naxariistu Ilaahay ku siiyey, indhaha, dhagaha, lugaha, daa'iman ay ku xasuusinaysaa mar alla marka kugu soo dhawaato. Soo ma garan? Marka saa daradeed nicmooyinka Ilaah subxaana watacaala uu nasiiyey bini aadan adoo Ilaah kaa dhigay, haddana bini aadanku way sii kala yihiin, haddana Islaam Ilaah kaa dhigay, mar kasta aan u naxariisanno xayawaanaadka, aan u naxariisanno khaasatan bini aadanka, hooyooyinka, dumarka, kuwa garoobaha, kuwaan waxba haysan, kuwa ma garanaysa garabka u baahan, kuwa liito, kuwa la dulminayo, kuwa mar kasta naxariista haddii kaa duusho, waayo jannada Ilaahay waa raxma, suu Ilaah ku tilmaamay. Naartaa qaylisay, Ilaah wuxuu ku yidhi cadaabkaygaa tahay, ucadib bika man ashaa, ciddaa doonaan kugu cadaaba, iska aamus. Soo ma garan? Sidoo kale jannada markay qaylisay, nabigu wuxuu ku yidhi haddii raxma maxaa tahay, raxmaddeedaa tahay, arxamu bika man ashaa, ciddaa doonaan kugu naxariisanaya. Cajiib, bal fiiri, yani Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay raxmata jannada magaceeda iyo wax loo yaqaana raxma, magacuu Ilaah ugu yeeraa raxmata, waa naxariis. Ilan jannada qofkuu Ilaahay geeyo qof u naxariistay. Araxma, arxamu bika yani man ashaa, ciddaa doonaa kugu naxariisanaya. Fiiri, nebiga markii la weydiyo layidhi ma camala jannada lagu galaa? Yani nebigu wuxuu yidhi camal jannada laguma galee, raxmadda Ilaah lagu galaa. Sidii la rabay annaga acmaasha Ilaah uu noo faray uma imaan karno. Haddii ma garanaysa mathalan oo kale Ilaahay waa uuna xisaabiyo, naaraa ku wada xaroonayna. Runta fiican hadda idiin sheegaya, Ilaah hadduuna xisaabiyo naaraa ku wada xaroonayna, laakiin waxa jannada lagu galayo waa raxmadda Ilaahay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo il naxariis nagu fiiriyo, raxmadiisa wax badan noo daayo. Haddii miisaan la saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala sida saxda qof walba uu la beegsado, naxariis uusan kuu samayn, lagama yaabo janna inaa. Laakiin wax uun markaa la imaano hadda maalan waa ujeedaa Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisii markuu ku magacaabay raxma, yani asaga ruuxiisana uu nagula tacaamulayo, yani raxmad uu nagula tacaamulayo. Maalan yani adigii see raxmad lagaaga waanaya? See qofku jecel ugu naxariisan waanaysaa?
See ma garanaysaa ummadda ducafada iyo masaakiinta iyo dadka liita iyo hooyooyinka iyo dadka la laynayo iyo qof la dulmiyey iyo xayawaan gaajeysan iyo wax marka aragto suu nebiga bisadaha u jeclaa oo kale, bisad dhibaateysan ama xaamila ama marka adiga naxariista haddii kaa guurtay, leesh jannadii naxariis magaceeda la dhaho, see naxariista Ilaah u helaysaa? See jannada Ilaah u helaysaa? Yani Ilaahay subxana wa tacaala koonka markuu keenay, yani wax allaala wixii noo wanaagsan asaa noo sheegay. Haddii daa'iman sida nebigu wuxuu yidhi, yani qof Ilaahay raxmadda ka qaaday, daa'iman rifqiga iyo dabacsanaanta iyo raxmadda waxaan lagu keenin ad adeeg laguma keeno, ad adeeg laguma keeno. Una fiirso, una fiirso, igana qor aniga qaacida saxan kuu sheegaya. Qofka daa'iman naxariista badan, yacni waa qof mar kasta, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhoweeyo. Qof kastoo naxariis badan, u fiirso, haddaad naxariis badan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo naxariis badan uu kuu soo dhoweynaya, adigana kuu naxariisto, ubadkaada u naxariisto, waalidkaa u naxariisto, noloshaada naxariis ku geliya, uu Ilaah kuu soo dhoweynaya. Ama laakiin haddaad tahay qof kakan, qof kakan markaa tahay, xataa waxaa ku yaqyaqsootaa, fiirso, iga qorya, xataa waxaa ku yaqyaqsootaa qofkii la rabayba hadduu kusoo doonto, xataa waa ku yaqyaqsanaysaa. Maxaa yeelay adaa bilaa naxariis ah, adaa qof dullooba ah, Ilaahay qof raxmadda ka qaaday ah. Yacni Ilaahay qofka nooca, culamada waxay dhahaan, wuxuu Ilaahay madaxa u geliyaa qof bilaa naxariis ah, markaasuu shallee adduunka dhana ku yaryaraada. Maxaa yeelay qofkii naxariista badnaay asaa naxariis gelinaynin, doqonuu u yaqaanaa, dabaal buu u yaqaanaa. Qof asaga u naxariisanayo, u wanaagsan dhinac kasto ma garanayo qofka. Iga qora aniga qaacida sax wey. Daa'iman dadka nolosha adduunka cidhiiri ku noqoto waa dadka kibirka badan, bilaa naxariista ah, dulloobay wey. Laakiin qofka naxariista badan, Ilahay qof naxariis badan uu siiyaa. Waxaa la yidhi sideedana qof kagan oo, ma garanaysa, dulloobay oo naxariista Ilaahay ka qaaday iyo qof naxariis badan maba kulmaan. Ilahay Qur-aan ku sheegay: altayibaatu litayibiin, dadka wanaagsan waa isdadaydaa. Alkhabiithaatu lilkhabiithiin, dadka xun oo qalbiga kakan oo naxariista Ilaahay ka qaaday waa isdadaydaanoo wadooyinka isku burbursadaan. Waxaad maqli guriga ayaa degan, labaa degan, xaniyay isku dhegan yihiin, haa, furahay isku tuureen. Waa qof kakan, waa qof kibir badan, waa qof dulloobay, waa qof Ilaah raxmadda ka qaaday, waa laba qofoodoo baaba'ay. Soo ma garan? Marka Ilahi waxuu subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dadka dad u naxariista Ilaah naga dhigo, Ilaahayna anaga noo naxariisto. Kulamaa fiiri, diinteen waxay noo sheegaysaa: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Fiiri, gargaarka Ilaahay waxaa lagu helaa mar kasto kulamaa u naxariisato addoommada Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa. Watacaawanuu asaana la Ilaahay cala albiri wataqwa. Mar kasta kula tacaamula dadka wanaag, kula tacaamula Alla ka cabsi, dhinaca Allana kula tacaamula. Markasta saasaa loo baahan yahay. Raxmadda Ilaahay, jannadii wey, waa ku helaynaa adduun iyo aakhira. Marka saa daraaddeed, yacni bisadaasi dadku mar alaal markay fiiriyeen way la yaabeen, way iska qosleen. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax kastoo dhaco inaan cashar kala baxno, darsi kala baxno, caqli kala baxno, tadabbur kala baxno. Lianna fiiri, daa'iman yani Qur-aanka qisaskuu noo sheegay tegey Qur-aanka wax kasto, xataa qisooyinka waxaa ka mid ah wax kastoo adiga hadda kugu dhaco, adigaan hadda dhegeysanayo, wax kastoo aad aragtid waxaa la rabaa in aad ciyaar ciyaar ka dhigin. Ya afaxsibtum anamaa khalaqnaakum cabatha, ciyaar ciyaar laskuma abuurin. Wax kastoo arkaysa inaad darsi kala baxda loo baahanya, xigmad kala baxdo, caqli kala baxdo, kuwaantowdo. Soo ma garan? Marka qisaska Ilah ka sheekeyna muxuu leeyahay? Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilah Qur-aanku sheegaya, yani qisaska waxaa looga sheekeynaya iyo wax kasta arkaysa dhacayo inaa liqoomin yatafakkaruun, dad ku fakara noqotaan, liqoomin yatadakkaruun, kuwa kuwaantooba noqotaan, liqoomin yu'minuun, kuwa iimaan ka qaada inaad noqotaan, liqoomin garanaysa yacqiluun, kuwa caqli kala baxa inaad noqotaan. Yani saasaa loo baahan yahay. Wax iska caadi caadi ma hata fiiri waxyaabaha hadda dhacayo, habeenkii maalin is dhaafayo. Ya ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaar la aayaat, waa aayado, waa cibro iyo u tahay liulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka, dadka naxariista badan, dadka Ilaahay subxaana watacaala fahmi naxariistii iyo u tahay. Marka waxa habeeni maalin isdhaafa inay caadi kula noqoto maa. Habeenaa soo galay, ehe, inta afka taagta, maalinaa soo galay, ehe, saanay wax u dhaceen, ehe, heblo way badbaaday, ehe, qoriya ag maray, derbiyaa soo dumay, agteedu ku dumay. Waxaasoo dhan inayna caadi kula noqon, inay kula noqdaan tadabbur iyo Ilaahay suu ii badbaadi.
Qofaa geeriyooday, alla Ilahay saasoo kale wuu ii dili karaa. Yani waxaa loo baahan yahay inaad ku tadaburto, iimaanka qaado waqti kastaa loo baahan yahay. Ilaah subxaana watacaala iimaaniyaadkaana siiyo, raxmadda Ilaah subxaana watacaala ha noogu deeqo, inaan ummadda Ilaah u naxariisanno, ummadda Ilaahay kuwooda wanaagsan, naxariista badan Ilaahay xidid nagala dhigo, Ilaahay noo soo dhoweeyo, Ilaahay subxaana watacaala cilaaqana geliyo, cilaaqadooda Ilaahay subxaana watacaala noo wanaajiyo. Ilaah subxaana watacaala hana haleelsiiyo kuwa sharta iyo kibirka iyo shayaadiinta iyo dulloobay oo bakhtiyaasha oo meel daran loo wado oo khabiisaadkana Ilaahay subxaana watacaala hanaga xijaabo iyo shartooda dhinacna Allah subxaana watacaala hanaga mariyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Jannada Ilaah waa raxmad, raxmadiisa Allah subxaana watacaala hanagu geeyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Ramadaankana Allah naga aqbalay insha Allah. Meel kastoo joognan Ilaah subxaana watacaala hana wada xifdiyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Igana ballanqaad maanta codkayga dog soo gaaray, bisadaha inaad jeclaato, soo dhaweyso, caano siiso gurigaada markasta insha Allah, aad ka raacdeen, aada dilin, aad banaanka u saarsaarin insha Allah. Bisadaha aan dhaqaalayn insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waxaan muuqaalka ka fahmayna weye, kelimadeynana noogu dheeraatay weye. Aad iyo aad sheekha u jeclahay, Allah barakeeyo asagana insha Allah. Nin naxariis badan wey insha Allah, aan ku dayana insha Allah. Ilaahayna anaa subxaana wataala wuxuu noogu soo gudbiyey muuqaalka nooca inaan ku baraarugno, ku daba dayana insha Allah. Annaha na haleelsiiye, Allah subxana wataala na waafajiyo. Waa walaalkiin, waa usteedkiin, waa sheeqiini. Marka insha Allah muuqaalka sii share garee, like-na sii saar, si dadka kelimadaas ugu baraarugaan ee u noqdaan dad naxariis badan, naxariis daradana kasoo guuraan. Ilaahay waxaa walba naxariis daran oo qalbi adag oo kibir badan oo isla weyn. Kolley kibirka waxaa la yidhi yani waa ahlu naar xaqiiqatan. Sida naxariista dadka horta, xataa qof markuu kibir badan yahay, dad naxariis badan kuga yaqyaqsadaa. Marka Ilaaha soo hadiyey ayagana, Ilaaha qalbigooda ha soo jeediyo. Ilaahay subxaana wataala waa iska dulleysan yihin dadka noocaas oo kale. Ilaahay qalbigooda ha soo jeediyo, Ilaahay hidaayada ha siiyo, intan raxmadda lehna Ilaahay u ziyaadiyo, wax naxariis lahana Allah siiyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.